Maanta talaynu kaga baxaynaa halkan. Waxaan jecel walaalayaal inaan u sheego niman maalin waxaa la leeyahay halkan waxaad aragtaa Khaatumo State baa halkan soo baxday. Halkan waxaa la leeyahay waxa soo baxay Awdal State, nin baaba buuraha galay baa la yidhi. Waxaan leeyahay walaalayaal, ummaddan reer Somaliland xasuuq bay ubabga dhigtay, calool shaqaysayaal bay u babar dhigtay, Oromay u babar dhigtay, haddana toodu Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Somaliland waxaan idiin sheegay walaalayaal, laguma cabsiin karo magaranaysa buur baan galay iyo Khaatumaan dhisay, laguma qabsiin karo. Waxaanu nahay dad nabada jecel baynu nahay, wanaagga jecel baanu nahay, laakiin innagoo 100 waddo ku wada xaajoon karna in innaga maanta lanoo shuxshux lanoo tuuro, dhaga shuxshuxu ku carara manihi, shimbiro waaqweyna kuma Somaliland ku burburi mayso. Laakiin haddaad istiraaheen maanta Somaliland way jilicsan tahay, Somaliland haddaad hoggaanku iyo maamulku jilicsan, shacbigu ma jilicsana. Sharcii Maxamed Siyaad bay ka ritay ayaa taagan. Ciidamada Somalilandna waxaan ku hambalyeynayaa sida wanaagsan ay u qabsadeen, ay u tegeen ilaa iyo Gaalkacyo xadka inoo dhexeeya innaga iyo Majeerteeniya ayay tegeen maalin dhaweyto walaale. Waan hambalyeynayaa, waxaan hambalyeynayaa dadka Galmudug tegan ee maalin dhaweyto hubkii loo soo siiday magaalada Somaliland in la isku diro ee Majeerteeniya ka yimi qabtay, iyagana waan taanidinaya walaalayaal. Cadowgu yaa inoo soo dhex marin, wayna wada halgannay innagu USC oo ogeydeen iyo SNM. Maantana waxa weeye inaanu garmacays qabsanaa weeye. Waxaan halka kusoo dhammaanaya waxa weeye